الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، وكتابك من أطيب المنح في cilmi المصطلح. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe, anwaacu alwalaa. Alwalaa waa calaaqa dhex marta laba qof oo asalkeedu uu yahay xoreynta iyo wax lamidka, laakiin lagu sii idlaaqay intaas ka badan. Marka noocyada ay leedahay ayuu noo sheegayaa sheekhu. Wuxuu yidhi: alwalaau calaa halaathati anwaac, saddex qaybood weeyaan. Annawc alawal wuxuu yidhi: walaaun bilcitqi, waa wala ku yimid xoreyn xoreeyey qof. Marka calaaqada ka dhaxayda qofka la xoreeyey iyo midka xoreeyey ayaa waxaa la yidhaha alwalaa. Sida calaaqada ka dhaxayda labada qof oo qaraabada ah loo yiraahdo raxim iyo wax lamidka ah. Alwalaa marka waa calaaqadaas. Wahiya alakthar, waa midda asalka ahoo badan, waa midda badan asal ahaan taasay ahayd. Wa kathiirun, in fara badanoo min aruwaati, ruwaadda ka mida, nusiba waxaa loo tiiriyey ilaa qabiilatin muctiqa, qabiilo xoreysa ayaa loo tiiriyey. Marka maxaa loogu tiirinayaa? Sababta way xoreeyeen, intaas wey macnaha, kama aanu dhalan, xoreyntaas awgeeda loogu tiiriyey. Marka qofku haddii uu qola ay xoreyso, sidaas waa loogu abtiri jiray, carabtu sidaas ugu abtiri jiray. Naxwu wuxuu yidhi: Alleythu ibnu Sacdin Almisriy Alfahmiyu. Alfahmiyu wuxuu yidhi mawla Fahmin waaye, ana isagu ma kama mid ahane, mawla uu yahay, way xoreeyeen. Nisbatan ilaa qabiilati Fahmin ayaa loo abtiriyey, wahiya qabiilatun weeyaan qaysiyatun mudariya, ree Qaysay u dhalatay, ree Mudar halkaasi kasoo jeedaan. Marka calaaqada ka dhaxayda waa maxay lagu abtiri? Sababta ah xoreyn weeyaan, waa xoreyn. Alleyth ibnu Sacd Almisrina waa imaam kabiir jiddan waaye, waa a'imadii Masr ah, Imaam Shaafici iyo sheekhiisa ah weeyaan. Walaaun bilislaam, midda labaad waxa weeyaan athaani walaaun bilislaam, waa wala ku yimid islaamin, islaamin ku yimid. Wahuwa waxa weeyaan in aslama rajulun, qof haddii uu ku islaamo, calaa yadi rajulin, qof kale gacantiisa hadduu ku islaamo, aakhara oo kale, nusiba ilaa qabiilatihi, qabiilkiisa loogu abtiriyo, qabiilkiisa loogu nisbaynayo. Yani ninaad soo islaamiday, islaamintaada aad soo islaamiday calaaqa idin dhex martay. Marka maadaama gaalnimadii aad ka xoreyday ayaa waxay la mid noqotay in addoonnimo ka xoreyda oo kale. Marka qabiilkaagiyaa loogu abtirinaya sidii midkii hore ahay. Wuxuu yidhi wahuwa waxa weeyaan in aslama rajulun, hadduu qof ku islaamo, calaa yadi rajulin aakhar, nin kale gacantiisa, nusiba waxaa loogu abtiriyaa ilaa qabiilatihi. Naxwu in la yidhaha Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy Aljucfiyu walaa'an. Marka mararka qaar waxaa la daba dhigaa si loo caddeeyo walaa'an, bilwalaa'i, saasoo kale loo daba dhigaa. Aljucfiyu marka reer Jucfiya loo abtiri, loogu abtiriyey. Aslama jadduhu Bukhaari, waxaa soo islaamay Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, jadduhu ayaa soo islaamay oo ah Almugiira, ayaa wuxuu ku islaamay calaa yadi Alyamaan ibnu Akhnas Aljucfiy, fanusiba waxaa loo tiiriyey ilayhi, ila Alyamaana loo tiiriyey, Yamaan qabiilkiisa lagu abtiri. Marka macnaa ninka soo islaamay Bukhaarina ma ahan, aabihiisna ma ahan, waa awowgaas, awowgaashaa soo islaamay. Markaasaa ninkii uu gacantiisa ku islaamay lagu abtiri. Marka Albukhaari Aljucfi aa la yidhaahda, Aljucfi mawlaahum aa loola jeeda. Marka mawlaahum hadday daba dhigaan waxaa laga wadaa macnaha bilwalaa'i ayuu ugu abtirsaday, qabiilka kama mid ahan ayay ula jeeda. Mararka qaarna mawlaahum ma daba dhigaan, Aljucfi ay iska leeyihiin, ama sidii aan hor usoo aragnay Alfahmi oo kale iska leeyihiin. Midda saddexaad waxa weeyaan walaaun bilxilfi, waa walaa ku yimaada bilxilfi, isbahaysi ayuu ku yimaada. Min almuxaalafati ka timid uu yiri almuxaalafa, wahiya waxa weeyaan almucaaqadatu, in lagu heshiiyo, cala ata'aasuri, in la isgarabsado, iyo watanaasur, in la isku gargaaro. Marka waxa weeyaan in lagu ballamo, in lagu galo aan isbahaysan, aan isla duul, Hadday doonaan inay qolo ku wada duulaan oo u duulayaan, hadday doonaan isdifaacaan oo isla difaacayaan. Alwalaa marka walaagaas waa maxay? Waa walaau lmuxaalafa, waa isbahaysi weeyaan. Naxwu wuxuu yidhi alimaam, waxaa tusaale u ah alimaam Malik bn Anas Alasbaxi Attaymi mawlaahum, Attaymi walaaan wey Attaymi Alasbaxi. Marka waa halkaas Yeman u abtirsanaya, Yeman u abtirsanaya. Qiila waxaa la yidhi qadima Maalikun ibnu Abi Caamir ayaa soo yimid, oo ah jaddu Maalikin, Maalik ibnu Anas awowgiis ayaa wuxuu u soo qadimay almadiinata mutadaliman, isagoo ka dulmi sheeganaya, min bacdi wulaati alyaman, dadkii Yeman ka tali jiray kuwa ka mida ayuu ka dulmi sheeganaya oo soo dulmiyeen uu leeyahay. Famaala ilaa bani Taymin ibnu Murah min Qurayshin. Famaala wuxuu u leexday ilaa bacdi bani Taymin, reer Banu Taym wax ka mid ah, Bani Taym ibnu Mura oo min Quraysh, reer Quraysh ka tirsan. Facaaqadahu, waa la heshiiyey, wasaara macahum, la jirkoodu noqdo. Ayagu nimankaas heshiis la xirta. Marka awowgaas Imaam Maalik awowgiisa Yaman ka yimid, wuxuu la xirtay yiri halkaas iyo halkaas wuxuu la xirtay qabiilkaas reer Taym. Marka waxaa laleeyahay Attaymi mawlaahum, Alasbuxi Attaymi. Midaas waxay marka u tahay tusaale iyaduna alwalaau bilxilfi. Waqiila waxaa la yidhi ina jaddahu, awowgiis oo ahaa Maalik bn Abi Caamirin, ayaa kaana ahaa ajiiran, miduu magan geliyey litalxa ibn Cabdillaahi Taymi. Talxa ibn Cabdillaahi Taymi ayaa magan gelshay. Macnaha magangelyadaasna waxa weye iyaduna inuu qofkaani qabiil qabiilada ka mid u yimaado, ee markaas qof qabiilka ka midii u yidhaahdo ninkaas anigu ajiirkayga yahay, anigu ajiirka, macnaa qof taaba karaa ma jiraan, qof taaba karaa ma jiro inuu yidhaahdo inuu magantayda yahay. Marka isagaa loogu abtiri. Marka almuhim saddexdaas ugu caansan: alwalaau bilcitqi, walwalaau bilislaam, walwalaau bilmuxaalafa ama bilxilfi. Saddexdaas ayaa ugu caansan. Hada wuxuu yidhi sheekhu wa lafdu lmawla, lafdiga almawlaa ah, mushtarakun, waa mid la wadaago, oo wuxuu mushtarak u yahay bayna almawla alaclaa walmawla alasfal. Bayna almawla alaclaa, mawlaha sare iyo mawlaha hoose. Almawla alaclaa waxaa loola jeedaa waxa weeyaan yidhi huwa almuctiq, waa midka xoreeye, midka xoreeyaa loola jeedaa. Walmuxaalafu, iyo midka isbahaysiga lala xirtay. Waman aslama, iyo qofkii lagu soo islaamay, ha waman aslama, midkii calaa yaday, calaa ay kusoo islaameen, calaa yadayhi, gacmihiisa, hayruhu, qof kaloo heyrkiisa kusoo islaamay. Manaa qofkii qof islaamiya loola jeedaa, loola jeedaa. Waman aslama calaa yadayhi, qofka gacantiisa ay ku islaamtay, hayruhu, qofaan isaga ahayn, kaasi marka mawlihii waaye, almawla waa la orana. Wa bayna almawla alasfal, mawla alasfalkii, midkii hoose isagu ama la xoreeyey, wahuwa alcatiiqu yidhi, waa midkii la xoreeyey. Walmuxaalifu waa midkii lala galay, maxaan ku idhaahdaa, waa midkii lala galay xilfiga. Walmuslimu calaa yadi alghayr, iyo midkii kusoo islaamay qof kale gacantiisa. Labadoodiiba mawla la odhanaya. Marka labada jihaba waa mawla, labada jiha waa midka sare iyo midka hoose, labaduba mawlo weeyaan. Marka lafdigaas wuxuu ku yidhi waa mushtarak, mushtarak weeyaan. Waa garan. Intaasaan uga baxnay marka qaybtaasi sharaxaadda alwalaa, laakiin waxaa noo hartay fawaa'idiisii isaga iyo intii la socotayba. Wuxuu yidhi wa min fawaa'idi, waxaa ka mid ah min fawaa'idi macrifati almawaali, in mawaalida la barto fawaa'idda ay leedahay, min alruwaati ka ahaaday ruwaadda, iyo wa macrifati alikhwati waalakhawaati minhum, ikhwada iyo akhawaadka oo ruwaadda ka mid ah in la bartaa. Faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan alamnu min allabsi, waa in aamin laga yahay iltibaas iyo inay wax isdhex galaan. Wasalaamatu aydan salaam. Marka qofka wuxuu oran karaa Attaymi, see u dhihi kartaa Malik bin Anas Attaymi, see u dhihi kartaa, waa nin reer Yaman ah, sidee u oran kartaa? Laakiin ninkii yaqaana waxa ka dhexeeya wuxuu leeyahay ninkan iyo reer Taym waxaa ka dhexeeya calaaqo oo ah almuxaalafa, ayuu sidaas ishkaalkii ku saari karaa. Min wuxuu yidhi wasalaamatu, in laga badbaado, min an yudanna, in loo maleeyo, almutacadidu, Qof macnaha dad kala duwan waaxidan hal qof in loo maleeyo, dad kala duwan in hal qof loo maleeyo waa kow. Aw an yudanna, waa cagsigeeda sidoo kale, aw an yudanna ama in loo maleeyo gayru alakhi, qof aan walaal ahayn, akhan walaal in loo maleeyo, lilishhtiraaki fi ismi alab, sababtoo ah magaca abahay wadaagaan, magaca abahay wadaagaan. Mithal in la yidhahdo Cabdullahi ibni Diinaar wa Camar ibni Diinaar. Cabdullahi ibni Diinaar Madiinuu joogi jiray, Camar ibni Diinaarna maku joogi jiray. Isku dabaqana waa yihiin, isku maray joogeen, isku maray joogeen. Camar ibni Diinaar Jaabir ibni Cabdillaahi ayuu wax ka wariyaa, Cabdullahi ibni Diinaarna Cabdullahi ibni Cumar wax ka wariyaa. Kilaahumaa min dabaqatin waaxida weeye, walaysa akhaweyni, labadoodana walaalo ma ahan. Marka Cabdullahi ibni Diinaar iyo Camar ibni Diinaar waa. Marka si loo ogaado inay alakh kayr alakh inuu yahay, in si loo ogaado iyaduna, marka iltibaaskii kala duwan ayaa looga badbaadaya insha Allah. Halkaas ayuu ku dhameeyey barnaamijkaasi fawaa'idihiisaba. Wuxuu u gudbay mawduuca ah kitaabat alxadiis wa carduhu wa ismaacuhu, xadiidka qoraalkiisa iyo soo bandhigiisa iyo ismaaciisa. Masaa-ishan qaarkood waa waagii hore ayay maaragtay aada loogu baahnaa, laga yaabo hadda in aada loogu baahnaa. Tusaale ahaan kitaabat alxadiis oo kale, macnaha makhtuudka markii lagu qoraayo qaabkii loo qoraayo u sharaxayaan. Wailaa maanta waxaa yimaadeen adawaat iyo kombuyuutaro iyo qalab cusub ay yimaadeen iyo daabacada yimaadeen. Wuxuu yidhi kitaabat alxadiis wahiya waxa weeyaan an takuuna inay ahaato bikhatin waadixin jaliyin, khad waadixa in lagu qoro, wayushakal oo la shaqla almushkila ama almushkal, midka almushkala minhu, midka ishkaalku ku jiro in la shaqlo, wixii ishkaal geli kara in la shaqlo. Haahi wayunaqatu iyo in la dhibceeyo, wayuktaba in loo qoro asaaqitu midka ka dhacay, macnaha hadal laga tegaya saaqid la yidhaahda, hadal laga tegay. Tusaale ahaan inama alacmaalu binniyaat waina binniyaati ayuu ka tegay, inama alacmaalu wa inama likulli imri'in uu yiri. Marka markuu arkay in binniyaati laga gudbay ayuu wuxuu ku qorayaa, wuxuu ku yidhi bilyumnaa, dhinac cala alxaashiyati alyumnaa, xaashiyada oo midigta ah. Xaashiyadana waxaa la yidhaahdaa qoraalka inta lagu qoraayo meesha ka baxsan, baqaaya oo warqadda inta ka soo hartay ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan halkan oo kale hadda xaashiye waaye, ayaan kale xaashiye tan noqeeda, tan oo kalena xaashiye weeyaan, geesahaas oo kale ayaa xawaashi la yidhaahdaa, iyo sidoo kale meeshaas hoose. Marka wuxuu yidhi an yakuuna waa in lagu qoraa huyo, wayuktaba in lagu qoro asaaqita wixii dhaca cala alxaashiyati alyumna, dhinaca midigta lagu qoraya, halkan midigta. Wa ilaa fa fi lyusra, haddii meeshan boos laga waayo dhinacan kale lagu qoraayo, dhinacan kale lagu qoraya. Midaasa waxaa la yidhaha kitaabat alxadiis, an yaktuba bikhatin waadix, inuu khad waadixa ku qoro, wayushakal waa inuu shaqlo, wayunaqad waa inuu dhibcaayo, wayuktab asaaqit wixii ka dhacana in lagu qoro cala alxaashiyati alyumna in amkana, haddii suuragalka ay noqoto meeshan ay ku maran tahay. Wa ilaa fa fi lyusra, dhinaca kale lagu qoraayo oo bidixda. Samaacu alxadiisi waa maxay? Samaacu alxadiis ayadan wuxuu yidhi huwa waxa weeyaan talaqiihi soo qaadashadiisa, wa akhduhu min almashaayikh can ilmashaayikh, mashaayikhda in laga soo qaato ayaa la yidhaahdaa talaqi alxadiis. Wa shartuhu waxa u shardiga an yakuuna taalibu, waa inuu ardaygu yahay yaqidan, waa inuu yahay mid yaqid ah, baraarugsan, waqta samaaci marka uu ka dhageysanayo min lafdi sheikh, in baraarugsan waa inuu yahay soo jeeda, aw alqiraa'ati calayhi, ama waqtiga lagu dul akhrinayo sheikh, calayhi cala sheikh. Wa an laa yatashaaqala, waa inaanu ku mashquulin bimaa yukhil, wax dhibaato u geysanayo oo ah halaynayo oo ah min kalaamin, inuu sheekeeyo, samaaciyo dhibaato u geysanayda, khalal ku furayda, aw qiraa'atin, ama inuu wax kala akhriyo. Tusaale ahaan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo casharkii loo akhrinayo inuu isagu isla kitaabkii meel kale akhrinayo, inuu wax kale akhrinayo ku mashquulsan, aw kitaabati shayin gayr almasmuuc, ama wuxuu dhegeysanayo waxaan ahayn inuu qoro, wax lasoo dhaafay oo kale inuu qoranayo. Marka waa an laa yatashaaqal. Shardigiisu marka waa maxay? Alakhdu cala almashaayikh maxaa u shardi ah? An yakuuna yaqidan waqta asamaac, waa inuu soo jeedaa marka cilmigaas la akhrinayo, waqta asamaac min lafdi shaykhi aw alqiraa'ati caleyh, marka sheykha laga dhegeysanayo ama sheekha lagu dul akhrinayo, ilaa labada dariiqba waa la maraaye. Wa an laa yatashaagala, waa inaanu ku mashquulin, bimaa yukhilu, wax oo wax dhib u geysanaya oo duldulaal ku furaya, oo ah min kalaamin aw qiraa'a, inuu sheekeeyo ama wax akhriyo, aw kitaabati shayin gayri lmasmuuc, ama uu qoro wuxuu maqlayo waxaan ahayn, howlo kale, darsi kale inuu guurinayo iyo fawaa'id jaanibi ah. Taasa waxaa la samaacu lxadiid, shardigaasayna leedahay, waa inuu qof soo jeeda yahay marka la akhrinayo. Cardu lxadiidi waxa weeyaan an yuqaabila, waa inuu ku muqaabaleeyo ataalibu, ardaygu, maca sheykh, sheekh inuu la muqaabaleeyo. Oo waa maxay muqaabaleyntaasi? Sheekha markii laga guuriyey ama laga dhegaystay wuxuu akrinayay ayaa la leeyahay, haye, anigana hadda iga dhegeyso, ama wixii aan kaa qoray inay sax yihiin iyo in kale sidaasuu leeyahay. Marka ilaan wuxuu rabaa ardayga hadhow kitaabkiisa in la ictimaado. Waxaa laga yaabaa markuu uu qoraayo, markuu uu wax qoraayo, inuu wax ka booday ama lafdi siduu u qoray inay qalad tahay laga yaabaa. Marka ilaa uu la muqaabaleeyo sheykha ama kitaabkiisa ku muqaabaleeyo, ama ugu yaraan qof sheikha la muqaabaleeyey uu kusii muqaabaleeyo, kitaabkiisa dacfiya ku sugan, kitaabkiisa dacfiya ku sugan. Marka wuxuu yidhi huwa waxa weeyaan an yuqaabila aaliba, waa inuu ardaygu an yuqaabila adaalibu, waa inuu ardaygu la muqaabaleeyo maca shaykh, sawaaun waxa isla mid yidhi kaana ha ahaada maca shaykhi, shaykha la jirkiisa, asluhu, kitaabkii asalka u ahaa. Kitaabka asalka u ahaa waxa weeyaan kitaabka shaykhu markuu arday ahaa sidaana kale usoo muqaabaliyey oo weligiis haysa jiro saa u haystay. Aahi aw cawala calaa xifdihi, ama ha ictimaado oo ha cogsado calaa xifdihi, xifdigiisa. Sheekhu nin xaafida ha ahaado, xifdigiisa laga muraajacaynayo, dadka xifdigiisa wax uga akhriyay. Aw yuqaabila, ama ha ku muqaabaleeyo ardaygu maca hiqatin gayrihi, hiqo kale oo aan isaga ahayn, arday kale oo hiqo ah ayuu la muqaabalaynaya. Aw yuqaabila, ha la muqaabalay binafsihi, ama isagoo ha ku muqaabalay calaa asli sheykh, asalka sheykha ku muqaabalay isagoo ha yidhaha, sheekh, kitaabkaaga ii dhiib. Markaasuu kitaabka sheykha iyo qoraalkii uu qoray isku fiirinayo. Aw farcin muqaabalin caleyhi, ama farc laga qoray kitaabka sheekh, kitaabka sheekh waxa inta laga qoray lagu muqaabaleeyey ayuu ku muqaabalaynaya. Almuhim waxaa daruuri ah almuqaabala. Marka cardulxadiisi saas loola jeedaa, waa muqaabaladaas, waa inuu ku sheykha toos la muqaabaleeyo ama ardaygii sheykha oo sheykha la muqaabaleeyey waa inuu la muqaabaleeya. Labadaas ayaa mid laga maarmaan. Labadaas mid laga maarmaan. Ismaacu alxadiid mida kale waxa weeyaan qodobkii saddexaad oo ahaa ismaacu alxadiid, wahuwa waxa weeyaan altaxdiithu bihi, waa in xadiidka dadka loo wariyo. Ismaac marka waa maqashiin. Altaxdiithu bihi waa in qofkii dadkii loo wariyo. Wa sharduhu, iyadana waxaa shardi u ah, hadda sheekhiyaa la haystaa, an yakuuna shaykhu, waa inuu sheekhu yahay yaqidan, mid baraarugsana soo jeedan, mashquulsanayn, waqta alismaaci, marka la dhegeysiinayo xadiidka, iyo wataxaduthi, marka lagu waramayo. Kayru mashquulin waa inuu yahay bimaa yukhilu, mid aan ku mashquulsanayn wax wax u dhibaya xadiidka warintiisa waa inuu yahay. Waa kow, waa qodobkooda. Waa inuu soo jeedaa horta oo wax kaloo mu'athiraat khaariji ah uuna ku mashquulsanayn. Wa an yakuuna adaa'uhu, waa in adaagiisu noqdo waxa uu wax ka warinayo min aslihi, asalkiisa waa inuu wax ka warinayo, alladii asalkaasoo samica fiihi, uu ku dhegeystay xadiidka. Ha asalkii hore oo shaykhiisii uu kusoo muqaabileeyey oo waagii hore cilmiga uu dalbayo uu soo qortay ha noqdo uu maaragtay uu wax ka warinayo. Aw min farcin muqaabalin caleyhi, ama farc lagu muqaabaleeyey asalkaas. Tusaale ahaan asalkaas kitaab hore u ahaaye, wuxuu ka qortay kitaab kale uu ka qortay, markuu ka qoray uu ku muqaabaleeyey, marka waa inuu midkaas noqdaa. Aw yuqaabila, wuxuu yidhi wain tacadara, haddii labadaas mid kamida la waayo, inuu asalkii haysto ama asalka wax farca ka ah inuu haysto haddii la waayo, falyujbirhu, ha ku kabo, bilijaazati, inuu ijaazeeyo ardada oo yidhaahdo wixii duldulaal ah oo meeshaas ka soo xasilay ijaazada kabaydee waa idin ijaazay. Bimacnaa haddii xadiidkaasi wax ka qaldamaan maanta oo berri saxdiisii la ogaado, saxdaas ijaasay ku haystaan. Maanta waxbaa ka qaldamay ama erey jumla ka dhacday xadiidka, Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa aa dhacday, qayb ka mid ah dhacday xadiidkii markuu ardada u akhrinayo. Marka hadduu u ijaazeeyo oo yidhaahdo wixii aniga iga sax noqday oo idiin ijaazeeyey, hadhowtadii maxaa dhacaysa? Haddii xadiidkiio kaamila beri la helo, in ardadaasi ay ijaazo u haystaan inay ka wariyaan, ay ka wari karaan. Marka wixii dulduleela waa inuu ku kabaa alijaaza, inuu ku kabo weeyaan, waa inuu ijaaza ku kabaa wixii dulduleel ah. Alrixlatu fi talabi alxadiid waxa weeyaan in loo rixlaysto talabulxadiidka, xadiidka dalbidiisa loo rixlaysto. Waa sunno soo jiri jirtay muddo dheer soo jirtay oo saxaabada ay ku dhaqmi jireen. Intaa ka horna qur-aankaba lagu sheegay Nabiyullaahi Muusa ayaa maaragtay safar dheer u galay markii la yidhi qof kaa cilmi badanaa jira oo Nabiyullaahi Khadir ah ee kaa cilmi badanaa jira, ayuu socday oo socday oo socday, uu yidhi waa soconaya ilaa aan ka helo ninkaas, aan ka uga tago, aw amdiya xuquba, ama muddo dheer socdo. Marka maruu muddo socday uu la kulmay, waa ka halkaa kula soo kulmay. Marka sunna waxa weeyaan nabawiye ah, haddana saxaabadu sidaas oo kale ay u soo rixlaysan jireen nabiga sal allahu alay slam, cilmiga ka qaadi jireen, oo iyadoo mararka qaar la gaarsiiyey cilmigii ayna intaas ku kalsoonaa jirin, inta soo tagaan ay nabiga weydii jireen. Waxaa jirtay saxaabi saxaabada ka mid ah oo nabiga sal lla slam su-aalo weydiiyey ee uu oranayay waxaa noo yimid rasuul aad soo diratay, ina qofa soo dirtee noo yimid, wuxuuna sheegay inay intaas intaas nagu waajib tahay. Tusaale ahaan tawxiidkii uu sheegay, kadib salaadii uu sheegay, kadib soonkii. Wixii markuu tiri mid wari wuxuu oranayay allahu amaraka bi haada, arrintaas ma ilaahay ayaa kula soo diray oo ku amray? Kaasuu nabigu dhahaya allaahuma nacam, haa uu dhahay. Saxaabo badan marka usoo rixlaysta nabiga sal slam u yimaada, kadibna saxaabada sidaas oo rixlaysa jireen. Jaabir bin Cabdillaahi iyo saxaabo badan ka sugnaatay inay ay magaalooyin kale, wadamo kale ay u aadeen hal xadiid iyo wax lamida. Intaa wixii ka dambeeydana culammadii dambe waxaa lagu wada yaqaanay rixlo, inay rixlaystaan. Bal waxaad arkaydaa culimmada hal xadiid oo kali ah uu wuxuu ka warinayaa 10 magaalo dad kala jooga. Mathalan Ibnu Xibbaan ay soo marayday maalin dhow, hal xadiisu uu sardiyey, xadathana fulaan bimakaani kada uma xadathana fulaan, 10 nin ayuu sheego, 10 magaalo maaragtay uu kala sheegtay, oo mid walba magaaladiisa uu sheegaya, magaaladaas uu igu wariyey, waana hal xadiis oo kali ah. Marka sidaasay u dalbi jireen, sidaasay u dalbi jireen. Meesha ka maqlaan qof caalimaha joogaba inta u tagaan cilmiga ka soo qaadan jireen. Alrixlatu fi talab alxadiid kutubna waa laga qoray. Waxaa ka mid ah Alkhadiib Albaqdaadi ayaa kitaab magacaan leh qorayba, Alrixlatu fi talab alxadiid. Wahiya waxa weeyaan tarku alawtaani, in wadanka laga tago, litaxsiili maa laysa cinda araawi, qofku su usoo xasiliyo waxa uuna haysan oo min almutuuni matniyaala iyo wal asaaniidi, asaaniid ah, bacda an yastawciba, markii uu aruuriyo dhammaystirto, xadiida ahli baladihi, beledkaas dadka xadiidka ka haya markuu ka dhammaysto ayuu ka tegaya. Macnaha taalib cilmi uu wadankiisi ku yahay oo hadday culuma joogto, culummada markaas wadankiisa joogta cilmiga hayaan markuu qaato ayuu sii soconaya, meelo kale u raadsanaya. Ahluxadiidka marka caan ku ah dadka rixlaysta, ahluxadiidka ugu badan, bal qaarkood inta rixlaystaan ayay waxay soo laaban jireen iyagoo dhalinyaro, inta rixlaystaan ayagoo odayaala, sina Mandah oo kale iyo isagoo odayuhu soo laabtaa layiri inta rixlaysta isagoo wiil dhalinyaro ah. Waltakun ha ahaato cinaayatuhu, wuxuu isku mashquulinaya oo juhdi ku bixinayaa, bitakhiiri lmutuuni, matniga inuu badsado, akthara in ka fara badan, min ihtimaamihi, inuu himadiisa siiyo, bitakhiiri alasaniid, asaaniid inuu badiyo. Macnaha intuu hal xadiis uu 20 sanad u raadi lahaa, inuu uu raadiyo mutuun ayaa kasii fiican uu leeyahay. Laakiin ninkii mutuuntii xifdiyey asaaniiddii inuu raadiyo waayo markaas waa asaaniidda iyaduna ma hawl yara. Marka asaaniid yaan la raadin ma ahane, ee waxaa laga wadaa qof xadiidkan asaaniid badan u haysta oo u sugnaatay inuu asaaniid kala raadiyo waxa uga fiican inuu mutuun kala raadsada uga fiican. Tusaale ahaan waxaa ah sidoo kale maantay qof kitaabkan dad badan ay u ijaazeeyeen oo haddana doonaya inuu dad kale kusoo aqriyo, kusii aqriyo, wuxuuna awoodaa kutub kale inuu akhristo. Halkii kitaabu marka iskala wareegayo marba qofku ku dul akhrinayo, waxaa uga fiican inuu kutub kale usii gudbo.
Aheeyo. Marka rixladaas iyadana uu noo tilmaamay waa baab abwaabta ka mid ah. Waxaana laga faa'iidaa rixladaasi in la barashadeeda waxa laga faa'iidaa culammada bilaadda ay kala tageen, oo fulaan ibnu fulaan hadduu ka wariyo waddan kale isagoo Basri ah, hadduu qof madani ah wax ka wariyo, sidee uga wariyey? Haddaad rixlada garanaysid, qofka inuu rixlaysan jiray oo waddamadaas maray aad taqaanid, waxaad dhihi kartaa alla ilaah qofkaasi waa sax, xadiidkaas waa ka wariyey oo mudalis ma ahanu, ma tadliisin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaa lagu barto haddii qof ikhtilaaday, nin Madiine jooga ayaa Madiine ku ikhtilaaday, hadda ka horuna wuxuu inta rixlaysto Ciraaq tegey, markaasaa Ciraaq axaadiis looga soo wariyey, Madiinuhu usoo laabtay, waa ikhtilaad. Maxaan leenahay? Dadka waa kasii tego Sanco tegey, asuu Sanco ku ikhtilaaday. Maxaan leenahay? Dadkii Madiine wax uga wariyey oo dadkiisii hore ahaa iyo dadkii Ciraaq wax uga wariyey, dadkaas xadiiskooda waa laga warinaya, waa laga qaadanaya. Laakiin kuwii Sanca wax uga wariyey la qaadan maayo xadiiskooda, sababtaa waqtiga uu ikhtilaaday ka wariyeen ayaa laleeyahay. Qaarkood waxaa dhacda inay mathalan nina wuxuu u safray laba jeer iyo wax lamid, wuxuu u safray Kuufa ayuu tegey. Markaasuu markii hore isagoo saliim oo fiican oo xaafid uu tegey, xadiisuu soo wariyey, kadib mar kale usoo laabtay isagoo maaragtay isku dardarsamay oo ikhtilaaday, dadaa haddana ka wariyey. Kuufiyiintiisa loo kala saaraya waxaa leeyahay sanadkaas wixii ka horreeyey dadkii ka wariyey oo xadiiskooda waa la qaadanaya, sanadkaas iyo wixii ka dambeeyey dadkii wax ka wariyana xadiiskooda la qaadan maayo. Sidaasa loo kala saaraya, dhammaantoodna waa jirtaa. Marka taariikhda qofka uu rixlaysto iyo meelaha uu rixlaysto in la barto iyo qayb cilmi xadiiska ka mida waaye, waa cilmiga cilasha ku jirta iyo naqdiga weeyaan. Ilaahuna wallahu aclam, baaraka allahu fiikum.